Warar kala duwan oo ka imanaya gobollada dalka ayaa muujinaya in Soomaaliya ay wajahayso xaalado amniyo mid siyaasadeed oo isbarbar socda, kuwaas oo saamayn ku leh geedisocodka dowladdhiska, doorashooyinka iyo weliba amniga bulshada. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in ciidamo la sheegay inay taageersan yihiin madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay ku sugan yihiin hareeraha magaaladaasi, iyadoo la isla dhex maraya inay isku diyaarinayaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo ku saabsan sidii ay magaalada Baydhabo ku soo geli lahaayeen, weliba si saamayn leh. Wararka qaar ayaa sheegaya in tirada ciidamada taageersan madaxweynihii hore maamulka Laftagareen ay gaarayaan tiro ku dhow 3000 oo ciidan, kuwaasoo maalinba maalinka ka dambeeya ku soo biirayaan dhallinyaro u helan inay ka mid noqdaan ciidanka taabacsan madaxweynihii hore maamulkaasi. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in arrintan ay ku soo aadayso xilli hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow la socoto xaaladda amniga ee magaalada Baydhabo, maadaama ay halkaasi ku sugan yihiin ciidan aad u badan oo ka socda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maamulka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qorsheynaya in ciidanka daacadda u ah madaxweynihii hore ee maamulkaasi, Mudane Cabdilcasiis Xasan Laftagareen, la qorshaynayo in lagu kala furo ama lagu kala diro hab beeleed iyo weliba qarshaad lagu bixinayo madaxda ugu sarraysa ciidankaasi. Ilaa hadda ma jirto war rasmi oo ka soo baxay dhinacyada lagu sheegay inay ku lug leeyihiin qorshahan ama dhaqdhaqaaqyadan lagu doonayo in lagu soo gacangeliyo ama lagu soo celiyo ciidankaasi daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii wararkan ay xaqiiqo naqdaan, waxay muujin karaan in weli ay jiraan loolan siyaasadeed oo ka dhashay isbeddelkii hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan siyaasadda Soomaaliya, waxaana xasiloonideedii si weyn ugu xidhan tahay xasiloonnida guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaaf kasta oo hubaysan oo ka dhaca magaalada wuxuu saamayn ku yeelan karaa amniga gobolka iyo weliba xidhiirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada dalka. Dhanka kale, dagaal culus ayaa la soo sheegayaa inuu ka socdo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasoo laba beelood oo walaalaha ay ku dagaalamayaan deegaano ku dhow degmadaasi. Dagaalka ayaa ku soo beegmaya xilli ardayda fasalka siddeedaad ee gobolka ay maanta u fadhiyaan maalinkii ugu dambaysay ee imtixaanka qaranka Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujiyey in rasaasta iyo weliba dagaalada ay saamayn ku yeeshaan amniga ardayda iyo weliba shacabka ku nool gobolka oo dhan. Dagaalada beelaha waxay weli ka mid yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan nabadda Soomaaliya. In colaadda noocan ah ay dhacaan xilliyada waxbarashada iyo weliba imtixaanada qaranka waxay muujinaysaa sida amniga iyo adeegyada bulshada ay weli ugu nugul yihiin khilaafaadka deegaanka. Khubarada arrimaha bulshada ayaa aaminsan in xal waara lagu gaari karo oo keliya wadahadal, dib u heshiisiin iyo weliba xoojinta maamulka deegaanka. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa ka hadlay amniga iyo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ee uu guddoominayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay warbixinno ku saabsan amniga dalka, xaaladda dhaqaalaha iyo weliba imtixaanada qaranka iyo diyaargarowga munaasabadaha xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Golahu wuxuu si gaara u bogaadiyey doorashadii dhowaan ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay mid nabad ku soo dhammaatay, isla markaana ammaan u jeediyey mas-uuliyiintii maamulaysay xilligii kala guurka ahayd. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa cambaareeyey booqasho uu sheegay inuu hogaamiyaha maamulka goonigoosadka Somaliland ku tagay dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil maamusho, isagoo ku tilmaamay tallaabo ka hor imanaysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Golaha wuxuu sidoo kale bogaadiyey ciidamada amniga dadaalada ay ugu jiraan sugidda amniga Muqdisho iyo weliba ka hortagga falalka lagu sheegay kuwa amniga wax u dhimaya. Isku darka wararka Baydhaba, Jalalaqsi iyo Muqdisho ayaa muujinaya sawir adag oo Soomaaliya maanta ay wajahayso. Dhinaca waxaa socda dadaallo dowladeed oo lagu xoojinayo nidaamka doorashooyinka iyo hay-adaha dowladda, halka dhinaca kale ay jiraan caqabado amni iyo khilaaf siyaasadeed oo weli saamayn ku leh deegaano kala duwan. Toddobaadyada soo socda ayaa muhiim u noqon kara in la ogaado jihada ay u socdaan xaaladaha Baydhaba iyo weliba gobolka Hiiraan iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya uga jawaabto xiisadaha sii kordhaya. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Meediya. Fadlan dad ku cusubta, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Meediya. Maalin wanaagsan.